Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday hadal naxdin iyo argagax ku abuuray Abiy Axmed, kuna hanjabtay in haysato ciidamo iyo hub ku filan oo iskaga difaacday Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi oo bixiyey lacag malaayiin dollar oo ugu talagalay inuu ku kala furfuro midnimada garaadada gobolka Sool. Abiy Axmed oo dacwad ka gudbiyey Turkiga kana dalbaday Qaramada Midoobay in si deg dega looga hortago saldhigga lagu tijaabinayo gantaalada culus ee Ankara ay ka hirgelinayso gudaha Soomaaliya. Itoobiya oo ku eedeysay ONLF inay la safan tahay Soomaaliya. Duulaamo laga cabsi qabo in milatariga Itoobiya ay ku qaadaan ururkaas, iyo ONLF oo fariin luuqad adag ku qoran u dirtay taliyaha milatariga Itoobiya, iyo dagaalada lagu hoobtay oo ka socda qeybo ka mid a gobolada Mudug iyo Galgaduud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday hadal argagax iyo cabsi xoogan ku abuuray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo isku diyaarinaya inuu fuliyo MOU-ga la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna ciidamadiisu dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay xilligan haysato ciidamo iyo hub ku filan oo iskaga difaacda Itoobiya, isla markaana haddii Itoobiya ay isku daydo inay fuliso heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland, ay taas u qaadan doonto dowladda Soomaaliya in ay tahay iclaamin dagaal, weerar toos ahna ay ku qaadi doonto Itoobiya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo wareysi siiyey Al-Jazeera ayaa arrintan faahfaahiyey, waxaana uu sheegay in xaaladaha Itoobiya ay ka abuureyso gobolka ay yihiin kuwo qalalaaso iyo fowdada cirka kusii shareeraya, Soomaaliyana ay isku diyaarisay sidii waddankeeda uga difaacan lahayd Itoobiya iyo duulaamada ay qorsheynayso iyo sidoo kale gardaradeeda ay ugu soo duushay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cali Balcad wuxuu soo saaray digniin adag oo wareysigiisan uu ku sheegay, waxaana uu sheegay in haddii Itoobiya si rasmi ay u fuliso heshiiska is-afgarad ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wada galeen, tani ay noqon doonto horseedka dagaalo toos ah oo ka dhex qarxa Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in xilligan Soomaaliya ay haysato cudud ciidan oo ku filan iyo hub ay iskaga difaaci karto Itoobiya, sidoo kalena ay ka helayaan taageera ciidamada dowladda Masar oo heshiis difaac ay kula jiraan diyaarna u ah in ay Soomaaliya kala qayb qaataan sidii loogu hortegi lahaa xadgudubyada dowladda Itoobiya. Cali Balcad waxaa shaaca uu ka qaaday in dhowaan la geyn doono xuduudka ciidamo fara badan oo ah kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidamada Masar, kuwaas oo sida uu carabka ku dhuftay la qorsheynayo inay la wareegaan saldhigyada Itoobiya hadda ciidamadooda ay ku sugan yihiin, sidoo kalena loo diyaarinayo inay ka hortagaan qulqulka ciidamada Itoobiyaanka ah ee Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay diyaarinayaan. Tani waxaa calaamad ay u tahay kororka xaaladaha gobolka iyo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana cabsi xooggan Itoobiya xilligan ay ka muujinaysaa awoodda ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Masaarida ah ee iskaashanaya. Masar iyo Soomaaliya heshiis difaac ayay wada galeen, waxaana qorshuhu yahay in ka badan 10,000 oo ciidamada militariga Masaarida ah ay yimaadaan gudaha dalka iyagoo hubkooda iyo dabaaboodkooda kale ee ciidan wata, waxaana ciidamadaas sida dowladdu ay qorshaysay la dejin doonaa xuduudka Itoobiya si ay u difaacaan waddanka ugana hortagaan xadgudubka Itoobiyaanka. Abiy Axmed dhowaan ayuu ku dhawaaqay inuu fulinayo heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shirkii Beijing, ayuuna ka sheegay in heshiis rasmi ah isafgaradkaas loo bedeli doono oo Itoobiya qasab ay tahay inay hesho 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uga ogolaaday in ay ka helaan biyaha Soomaaliya. Si kastaba waxaa cabsi laga qabaa in dagaalo toosa xilligan ay ka dhex qarxaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiyana cabsida ugu weyn ee xilligan ay qabtaa waxay tahay inay fooda isdaraan ciidamada Masaarida ah, maadaama xiisad adag ay ka dhexayso labada dowladood. Masar ciidamadeeda iyo sidoo kale awooddeeda uma babac dhigi karta Itoobiya, waana sababta ugu weyn ay uga qayladhaamanayso dacwadahan ay ugu dirayso Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee caalamiga ah, iyadoo xitaa fariin calaacala u dirtay dowladda Masar kana dalbatay inay ixtiraamto madax banaanideeda oo ay yarayso hanjabaadaha adag ee usoo dirayso Itoobiya ee ku aadan in haddii ay qaadaan tillaabooyin ay kusoo gelayaan gudaha Soomaaliya amaba gudaha waddankooda ay dhankooda jawaab cad bixin doonaan. Waxaa cadaadis uu haystaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo looga digayo in xaalad halisa dalkiisa uu dhexda ka taaga dagaalano uu geliyo, Xilli hadda gudaha Itoobiya dagaalo culus ay ka socdaan oo ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kale qowmiyaduhu ay is haystaan, islamarkaana Itoobiya qarkay u saaran tahay in gebi ahaanba ay burburto. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo ururo kale oo caalami ah ayaa uga digaya Itoobiya inay sii wado ku xadgudubkeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo tillaabooyinka kale ee dhaawacaya nabadda gobolka. Sidoo kale waxa ay soo taraya taageerada Soomaaliya u helayso difaaca dalkeeda iyo ka hortagga damaca guracan ee Itoobiya. Shirkii ay yeesheen wasiira arrimo dibadeedyada dalalka Jaamacadda Carabta ayaana si toosa loogu taageeray Soomaaliya, iyadoo dhammaan wasiiradii shirkaas ka qayb galay ay sheegeen in ay Soomaaliya ka taageeri doonaan sidii Itoobiya iskaga difaaci lahayd, ayna ku taageeri doonaan ciidamo, hub iyo wax walbo awoodooda ah haddii Itoobiya ay kusoo duusho. Si kastaba xaaladda gobolka ayaa ah mid jahawareer badan sii wajahaysa, waxaase hadda diyaargarowga dagaal ee Soomaaliya iyo ku dhawaaqisteeda inay haysato hub iyo ciidamo ay iskaga difaaci karto Itoobiya ay yihiin kuwo soo afjari kara damaca guracan ee Itoobiyaanka iyo qorshaha ay ku doonayaan in qayb ka mid a biyaha iyo dhulka dalkeenna ay goostaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lacag dhan $1,200,000 wax uu ku bixiyey in la kala furfuro garaadada gobolka Sool, isaga oo ka faa'iideysanaya khilaaf ka dhex taagan garaadada qaarkood, sida xogo hoose oo soo baxaya ay tibaaxayaan. Xogo uu helay Garaad TV ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Biixi lacagtaas oo diyaarinteeda muddo ay socotay uu fasaxay uuna saxiixay shalay, waxaana bangiga dhexe ee Somaliland uu ku wareejiyey guddi gaar ah oo loo xil saaray soo dabidda garaadada qaarkood si Somaliland dib loogu soo celiyo, si ay u fududeeyaan in Somaliland ay dib ula soo laabato magaalada Laascanood. Waxaana dhaqaalahaas uu ku bixinayaa madaxweyne Biixi sidii garaadada qaarkood loo soo xerogelin lahaa. Ilaha xogtan inoo soo gudbiya ayaa xaqiijinaya in lacagtan laga soo kala ururiyey ganacsiyo ay ka mid yihiin Dahabshiil, Telesom iyo sidoo kale Somcable, iyaga oo ku shubay lacagtaas bangiga dhexe. Garaadada la doonayo in lacagta lagu soo xerogeliyo lana dhiga akoonadooda si ay ula saftaan dhinaca Somaliland waxaa ka mid ah Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Mukhtaar, Garaad Cali iyo kuwo kale. Waxaana Somaliland raje ay ka qabtaa in xubnahan dhinacooda ay soo maraan haddii la isfahmo oo ay ku qancaan qorshaha ay wadato Somaliland. Lacagtan waxaa qaadaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, kuwaas oo ay ka mid yihiin Wasiir Saleebaan Cali Kore, Wasiir Cabdirasaaq Ibraahim iyo Xildhibaan Casow. Waxaana si weyn loo eegayaa in arrinkan uu hirgalo iyo inuu fashilmo labadaba. Somaliland ayaa waxay u muuqataa inay beddeshay qorshaheedii duulaan ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taas beddelkeedana ay rabto inay kala furfurto garaadada gobolka Sool oo lacago fara badan ay ku bixiso sidii ay u soo ceshan lahayd magaaladaas. Waxaa arrintan ay tahay mid cusub oo lagaga baaqsan kara dagaalo toos oo mar kale ka dhex qarxa ciidamada SSC Khaatumo iyo militariga Somaliland. Si weyn ayaa waxaa isha loogu wada hayaa halka xaaladan ay ku dambeyn doonto iyo waxa ka suurtageli doona. Waxaase u muuqataa in madaxweyne Biixi uu dejiyey qorshe kale oo u arko in iyadoo dagaal aan la gelin uu ugala soo laaban karo magaalada Laascanood. Uma badna in qorshahan uu hirgeli doono, maadaama garaadada gobolka Sool dagaalo toose horey ula galeen ciidamada Somaliland, halis weyn ay u arkaan madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa oo cabsi xooggan ay ka qabaan in haddii ay isku dhiibaan iyagu ay naftooda ku waayaan oo la shirqoolo, islamarkaana ay tillaabooyin kale u degto xukuumadda madaxweyne Biixi. Somaliland dagaalo ka bilowday magaalada Laascanood gudaheeda ayaa looga saaray inta badan gobolka Sool oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo ee maamulka kumeel gaarka ah ay u aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC waxaa qorshuhu yahay in laga dhigo mid rasmi ah oo la mida maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira haddii uu la yimaado dhul ballaaran, waxaana dowladdu xujo ay uga dhigtay in ugu yaraan hal gobol ama laba gobol ay la yimaadaan si maamul rasmi ay u noqdaan. Waxaa dhanka kale ay wadaan SSC Khaatumo qorshe ay ugu biirayaan gobolka Awdal dadkooda oo iyaguna kasoo horjeeda maamulka madaxweyne Biixi gooni iskutaagna ku dhawaaqay, hubkana qaatay u diyaarsan inay iska difaacaan ciidamada militariga Somaliland haddii duulaamo ay uga yimaadaan. Sidoo kale shacabkaas waxaa si weyn ay uga cariirsan yihiin heshiiska ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee Lughaya Saylac midkood la doonaya in lagu soo dejiyo dowladda Itoobiya, waxaana ay ku dhawaaqeen inaysan aqbali doonin taaka ka mid a biyaha Soomaaliya Itoobiyaan inuu soo dejiyo madaxweyne Biixi, taas oo xiisadda cirka kusii shareertay. Dhowaanahanba waxaa socday qorshe ay isku kaashanayaan labada dhinac waa SSC Khaatumo iyo shacabka gobolka Awdal, waxaana jiray qorshe labada dhinac ay wada wadeen oo ahaa In ay midoobaan oo hal maamul ay isku noqdaan, maadaama sida dastuurka dalka ku xusan aysan waajib ahayn in cidda maamulka wadaagiisa ay deris yihiin amaba ay ood wadaag yihiin. Si kastaba, waxaa hadda la eegayaa qorshahan iyo halka uu ku dambeyn doono iyo waxay uga jawaabi doonaan garaadada gobolka Sool ee la doonayo in dhaqaalahan lagu kala furfuro, qaarkoodna ay maraan dhinaca Somaliland si Laascaanood dagaal la'aan mar kale Muuse Biixi gacantiisa loogu celiyo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ay muujinayaan dukumentiyada ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu u diray Qaramada Midoobay, waxaa dacwad uu ka gudbiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu ku eedeeyey inuu xiisad ka abuurayo geeska Afrika, islamarkaana uu wado dhaqdhaqaaqyo xaalad halis ah gelin karaa gobolka. Ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya warqadda uu diray Qaramada Midoobay uu ku dacweeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu uga cabanayaa saldhig ay Turkigu ka hirgelinayaan gudaha Soomaaliya, kaas oo lagu tijaabinayo gantaalada, sidoo kalena laga diraya dayax gacmeedyada Turkiga. Saldhiggan qorshihiisa waxaa hadda u socdaa dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana ogolaatay dowladda federaalka in saldhiggaas Turkigu gudaha Soomaaliya uu ka samaysto si gooni ah dhinaca badweynta Hindiya, maadaama waddankana uu dhaco mandiqad istaraatiiji ah oo ku habboon tijaabada gantaalada iyo sidoo kale dirista dayax gacmeedyada intaba. Ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in haddii qorshahan uu hirgalo halis weyn inuu ku yahay gobolka iyo dalkiisa intaba, maadaama Soomaaliya sida uu sheegay xilligan xiisad adag ay kala dhexayso dowladda Itoobiya, suurtagalna ay tahay in Turkigu uu ku garab siiyo duulaamo xoogan oo ay ku soo qaadaan waddankooda. Waxaa cabsi xoogan Abiy Axmed laga dareemayey fariinta uu diray, maadaama uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday markasta halista uga imaan karta dhinaca Soomaaliya, isagoo ka cabsi qaba in loo ciqaabo xadgudubkiisa madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu kusoo damaaciyay 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga iyo dowladdiisu weli wax jawaaba kama soo bixin eedan iyo dacwadda ka dhanka ah ee dowladda Itoobiya u gudbisay Qaramada Midoobay. Waxaase Turkigu heshiis difaac uu kula jiraa dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo dhigaya in Turkigu 10-ka sane ee soo aadan uu ilaaliyo Soomaaliya si gooni ah, waxa uga ilaalin doonaa dhinacyada badda, cirka iyo hawada intaba. Sidoo kale Turkigu waxaa inta muddadaas ah uu tababari doonaa amaba dhisi doonaa oo qalabayn doonaa ciidamada badda, kuwa cirka iyo ciidamada militariga intaba. Heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkigu waxay u ogolaanayaan xukuumadda Ankara in hubkeedu ugu culus ay keeni karto gudaha Soomaaliya, maadaama waddanka laga qaaday cunaqabataynta hubka. Waxay ka sameyn kartaa tijaabo kasta. Sidoo kale waxaa Turkigu uu siin doonaa hub culus ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo xitaa la filayo in diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee duqeymaha fuliyo Turkigu uu ku wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa wado qorshe ay dib ugu dhisayso awooddeeda. Waxaa sida wararkani hore idinkugu soo gudbinay dowladda Soomaaliya 5 diyaaradood oo nooca dagaalka ay ka soo iibsatay dhinaca Maraykanka, kuwaas oo la filayo inay soo gaaraan toddobaadyada soo socda gudaha waddanka, kana qayb qaataan howlgallo ay bilaabayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la doonayo in lagu soo afjaro joogitaanka kooxaha argagixisada ah gudaha dalkeena. Masar dhinaceeda hub culus ayay keentay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo diyaarado ay Masar leedahay gantaalada taangiyada burburiye iyo raadaarada qabta diyaaradaha dagaalka ay kasoo dejiyaan garoonka Aadan Cadde. Sidoo kalena la filayo in ay dhowaan hub culus oo kale Masar keensato gudaha waddanka, maadaama ciidamadoodu ay kusoo wajahan yihiin. Si kastaba, Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay martigeliso saldhigyo militari oo waaweyn si ay iyaduna uga faa'iidaysato dhismaha ciidamadeeda, sidoo kalena ay uga hesho garab xoogan difaaca waddankeeda iyo kahortagga xadgudubka dowladda Itoobiya. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo u muuqata inay ku banaysanayso in duulaamo ay ku qaado ONLF, waxaana ay ku eedeysay ururkaas inay si toos ula safan yihiin dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada militariga dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in ONLF ay la safan tahay cadowga Itoobiya uu ula jeedo Masar iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in halis xilligan ay ku yihiin jiritaanka dowladda Itoobiya. Arrintaas waxaa si weyn uga jawaabay hoggaanka ururkan, kuwaas oo sheegay in gaf iyo meelka dhac hadalkaas uu ku yahay, ayna u arkaan in la doonayo in lagu banaysto duulaamo lagu qaado ururka iyo dagaalo toosa oo militariga Itoobiya ay ku wajahaan. Waxa ay sheegeen oo qoraal dheer oo ay soo saareen ay ku faahfaahiyeen in ururkan keliya uu qaabilsan yahay difaaca iyo u qareemidda Soomaali Ogaadeniya, hase yeeshee aysan jirin cid gooni ah oo ay la safan yihiin Iyo xiisada ay ka qayb qaateen, tanina ay tahay gardarro cad oo taliyuhu uu kula kacay. Waxay dalbadeen hoggaanka ONLF inuu keeno cadeymo rasmi ah oo ku aadan in cadow ay la safteen ONLF. Taliyaha ayayna sheegeen in haddii taas laga waayo ay maxkamad la tiigsan doonaan oo aysan uga hari doonin hadalkan keeni kara kicinta iyo sidoo kale iska horkeenka. Sidoo kale waxay ugu baaqeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida in aysan aaminin hadallada been abuurka ah ee ka yimid dhinaca taliyaha, islamarkaana ururkan siyaasadda iyo qorshe uu ku asaasan yahay aysan dhaafsiisnayn difaaca iyo u qareemidda Soomaali Ogaadeeniya, sida qoraalkooda ay ku sheegeen. Si kastaba, hadalka taliyaha ciidamada militariga Itoobiya oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli xiisadu meel adag ay marayso, waxaana loo arkay in ninkan uu doonayo qorshe uu ku banaysto burburinta ururkaasi duulaame ciidamadiisu ay ku qaadaan. Itoobiya waxa ay ciidamo fara badan keentay xuduudka, iyadoo doonaysa in Jigjiga iyo magaalooyin kale oo dowlad deegaanka ay ka dhigato saldhigyadeeda ugu waaweyn ee kasoo duuleyso, maadaama Abiy Axmed uu sheegay in ugu dambeyn heshiis rasmi uu bedelayo MOU-ga uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, qasabna ay tahay inaysan ishuraynin Soomaaliya iyo Itoobiya haddii Etoobiyaan ay isku dayaan inay soo galaan gudaha dalkeenna oo ay la wareegaan 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu u saxiixay. Gobolka Wadal waxaa dhankooda ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo shacabka hubka qaatay ayaa isi sii xoojinaya si ay uga hortagaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee suurtagal ay tahay in loo soo raro gudaha waddankeena, si gooni ah gobolada waqooyi. Si kastaba, xiisadda ayaa marba marka ka dambeysay isi sii bedelaysa, waxaana hadalka hadda taliyaha kasoo yeeray uu imaanayaa xilli uu ka socdo dowlad deegaanka Soomaalida qorshe gebi ahaanba lagu bedelayo calanka dowlad deegaanka oo looga saarayo xidigta afarta gees ee muujinaysa Soomaalinimada si gebi ahaanba looga tirtiro. Waxaa qorshahaas wada Abiy Axmed oo kaashanaya madaxweyne Cagjar oo si toosa ugu xiran xaafiiskiisa, islamarkaana abaabulay odayaal dhaqan, kuwaas oo laga hadashiiyey warbaahintana la hor keenay, iyaga oo diidan in Soomaaliya ay sheegato amaba Soomaali ay yihiin, kuna adkaysanaya inay Etoobiyaan yihiin oo ay la safan yihiin ciidamada Itoobiya, iyagana ay la xeer iyo xugun yihiin. Ugu dambeyntiina, dagaalo lagu hobtay ayaa waxay ka qarxeen qaybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana dagaaladaas lasoo warinayaa in dad badan lagu laayay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug waxay sheegayaan in dagaal beeleed lagu hoobtay uu maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buuq oo hoos taga degmada Towfiiq oo dhaca bariga gobolkaas, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa soo bilowday gelinkii dambe ee shalay, waxaana uu soo gaaray ilaa iyo maanta, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay dagaalka, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 ruux, waxaana dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay iskugu jiraan rayid dhinacyadii dagaalamay ah. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana sii kordhaya gurmadka ay dhinacyadu isku aruursanayaan. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Puntland oo ku aadan dagaalkan lagu hoobtay ee dib uga qarxay gobolka Mudug. Waxaa dagaalkan uu ku soo aadayaa xilli muddooyinka ugu dambeeyay Galmudug iyo Puntland ay ku howlanaayeen sidii loo baajin lahaa colaadda deegaankaas oo muddo dheer soo jiitamaysay, si weyn u rogaadisay horumarka deegaanka. Dhinaca gobolka Galgaduud dagaalo xoogan ayaa isagana ka socda, waxaana halkaas ku dagaalamaya maleeshiya beeleedyo, iyadoo ay u muuqdaan dagaaladu kuwa sii xarka goosanaya. Xalay ugu dambeysay nin culimo ah iyo xaaskiisa ayaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Gaalyeel, waxaana halkaas ka taagan hadda xiisada colaadeeda xoogan. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay deegaano dhaca waqooyiga gobolka Galguduud ayay dagaalo culus ka socdeen. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.